Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiinba kusoo dhawaada xalqadeena saddexaad iyo barnaamijkeenii Somali Audio Books Podcast oo si taxanaha uga baxayay kanaalkan Sahmiya Software, kaas oo aanu u bedelaynay hab maqal ah buugga Horumari Noloshaada, iyadoo buugaag badan aanu soo daba dhigi doono. Kusoo dhawaada buugga Horumari Noloshaada ee uu qoray Jaabir Axmed Cabdiqaadir. Mowduucan xalqada saddexaad uga hadlayan waxay noqonaysaa: haddaadan ku riyoonin, sideed ku rumeynee? Riyooyinka waaweyn badanaa waxay ku dhammaadaan natiijooyin dhexdhexaad, laakiin riyooyinka dhulka iska yar waxay si lahuba ku dhammaadaan natiijooyin eber ah. Riyooyinka yaryar waxay indhahaaga ka leexiyaan waxyaalaha in ay dhacaan laga yaabo ee waaweyn, laakiin riyooyinka waaweyn waxay kugu jihaynayaan meelo aysan dadka agagaarkaaga jooga badankood aysan ku riyoonin. Cajiib! Marka aad ku riyooto quutul daruuri, waxaad helaysaa ugu dambayntii jab muufo ah, laakiin marka aad ku riyooto warshad cajiin, ma ku dhammaanaysid wax ka yar dukaan rooti. Kuwa riyooyinkooda rumeeya waa kuwa nagu hogaamiya dhinaca mustaqbalka, laakiin dadka caqliga leh iyo dadka xaafidiinta ah bes waxay ku guulaystaan in ay naftooda hogaamiyaan. Ma aanan ogaanin shakhsi ahaan caqliga Mustafa Maxamuud ilaa waqtiga uu alifay kitaab uu ugu magac daray Maxamuud Shadxaatu Mustafa. Ma aanan ogaanin weynaanta riwaayadaha cilmiga ilaa ay qorayaashoodu ay ku riyoodeen ayna ku baraarugeen waqti dheer ka hor waxa hadda rumoobay. Adiga dhinacaada waa in aad noqotaa qof wax weyn ku riyooda. Haddii aad doonayso wax qabad weyn, waa inaad noqotaa qof leh riyooyin waaweyn iyo khiyaali dhiiranaan wadata si aad u gaarto waxqabad, xataa haddii ay noqoto kuwo ka yar himilooyinkaaga, taasoo ka roon kuwa laalaabta ee hareerahaaga jooga dhammaantood. Marka ay ku wada kulmaan riyada iyo awoodda doonista, keliya ma rumaynaysid ujeeddada bes, balse waxaad ku qasbaysaa caalamka inuu kuu soo raaco oo uu kula socdo. Fiiri ninkii u ololeyn jiray xuquuqda madaniga Martin Luther King iyo sida uu soo hordhigay dadka madow riyada suurtagalnimada in ay la sintaan dadka cadcad ee Ameerika. Khudbadiisa caanka ahayd "Waxaan leeyahay riyo", taasoo uu jeediyey sanadkii 1960kii. Fiiri kitaabka khiyaaliga cilmiyeysan ee iyo sida uu noogu soo bandhigay riyooyin adag, xataa khiyaali laga dhigtay waqtigii la sii daynayay ee hore, sida in la duulo iyo in lagu dego dayaxa iyo in uu caalamku isku beddelo tuulo elektaroonig ah oo yar. Sanadkii 1865tii, tusaale ahaan, ninkii Faransiiska ahaa ee Jules Verne waxa uu qoray riwaayad ciwaankeedu ahaa Safarkii Dayaxa. Kadib kiis 100 sano ku dhowaad, waxaa baxday Apollo 11 si loo dejiyo qofkii ugu horreeyey dayaxa. Waxaa laga qoray in la keeni doono gujis nukliyeer ah inta aysan soo bixin waqti dheer riwaayadii 20,000 oo farsakh oo badda hoosteeda. Markii ay si run ah usoo ifbaxday, Maraykanka waxay u bixiyeen isla magacii Aldous Huxley. Waxa uu saadaaliyey 1932dii soo bixitaanka tubooyinka ciyaalkooda, riwaayadii Caalam Cusub oo Geesi ah. Ninkii Ingiriiska ahaa ee Arthur Clarke waxa uu saadaaliyey 1970kii soo bixitaankii dayax gacmeedka iyo shabakadda internetka, riwaayadii Wixii la Dhalay ee Argagaxa Lahaa. Waxa ay sameeyeen dadkan riyooday ayaa ah in ay noo soo saareen riyooyin keli ah iyo qidooyin mustaqbal ah, taas oo soo jiidatay culimmadii iyo dadkii ku dhex jiray waxbarashada jihada ah in ay xaqiijiyaan. Yacni dadna waa riyoonayaan, dadna waa xaqiijinayaan. Sidoo kale ila fiiri waxqabadyadii taariikhiga ee waaweynaa ee ka dambeeyeen dad waaweyn iyadoo rabitaankooda raaciyey riyooyin iyo iimaan iyo suurtagalnimada in la qabto. Fiiri tusaale ahaan sida ay u saamaysay hadalladii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam furashooyinkii dhimashadiisa ka dambeeyey, iyadoo ku riixday asxaabtiisa in ay u jihaystaan in ay rumeeyaan. Carabta waxay ahaayeen ilaa iyo soo saaristii nebiga qabiilo kala baxsan iyo riyooyin burbursan. Ma aynan suuraysanin weligood in ay argagixiyaan labadii boqortooye ee waqtigaas ugu awoodda badnaa, waa Ruum iyo Furise, halka rumeynta fariintooda iyo kalsoonida in ay ka guulaysan karaan waxay kor u kacday silsilad axaadiis nebiyeed oo la yaab lahaa darteed, sida qoolkii uu asxaabtiisa ku dhahay: Iyo hadalkiisii sidoo kale, haddii la halaako Kisra, ma jiro Kisra ka dambeeya. Haddiina la halaako Qaysar, ma jiro Qaysar ka dambeeya. Waxaan ku dhaartay kii nafsadaydu gacantiisa ku jirtay, waxaa Ilaahay dartiis u bixin doontaan furayaasha maalkooda. Iyo sidoo kale hadalkiisii, waxaad furan doontaan Masar, waana dhul lagu magacaabo Qiiraad. Haddii aad furataan, wanaajiya ehelkeeda, maxaa yeelay waxay leeyihiin dhiig iyo raxim. Balse waxa uu sii aaday meel ka sii dheer markuu dhahay, waad furan doontaan Qustandiiniya. Hogaamiyaha ugu fiican waa hogaamiyaheeda, ciidanka ugu fiicanna waa ciidankaas. Xadiiskanna waxa uu keenay iskudayo badan oo khulafadii Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta in lacalla ay helaan sharafta hadalkaas, ilaa ay ku xaqiiqowday gacanta Maxamed Alfaatix sanadkii 857-dii Hijiriyada. Adigoo horay u niyeysan in aan soo qaato dhacdooyinkii taariikhiga ahaa iyo saadaalintii cilmiga ahayd, laakiin dhib ma lahan haddii aan kugu qanciyey laga maarmaanka in ay jirto riyo keliya ah oo kugu boorinaysa waxqabad kasta oo weyn. Marka aad samaysato riyadaada kuu gooniga ah, waxaad noqonaysaa mid gooyey wax badan oo qabashadiisa ah. Mar kasta oo aad ka yeeshid mid weyn, waa mar kasta oo ay natiijadiisa noqonayso mid ka weyn inta loo maleeyey. Howlaha fulintiisana way ka fududaanaysaa sida la filayay. Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.